بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تبارك وتعالى. معاشر أهل الإيمان، موضوع khudbadeenu ay ku saabsantahay wuxuu yahay sii socodka ay noo sii socoto mowduucii ku saabsanaa cafwiga iyo saamaxaadda. Qofka muslimkii inuu noqdo qof walaalihiisa kale ee markaa muslimiinta cafiya, iska saamaxa oo aan wuxuu u raacaa haba yaraatee aanay jirin. Waayo, taa iyada ah hore waxaynu u tilmaannay inay ka dhalanayso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa uu cafinayo, isagu cafidda iyo saamaxaadda badan. Mowduuceennu, walaalayaal, waxaynu kasii wadaynaa halkii aynu markaa ku joojinay jumcadii hore. Waxaynu kasii wadaynaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam aynu usoo qaadanay tusaalaha koowaad ee cafwiga iyo saamaxaadda iyo dhacdooyinkii ku saabsanaa qisooyinkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku cafinayey dadyawgii dhibaateeyey ee dhibta u geystay. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynu ognahay muddadii dacwadda uu waday oo 23 sannadood ah, in 23-kaa sannadood dad fara badani ay cadaawad ku sameeyeen. Cadaawaddaasina ay ahayd cadaawad xagga caqiidada iyo mabda'a iyo islaamnimada lagu colaadinaya rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la ogsoon yahay qofka bini aadankaa ee mabda' wata, raba inuu taxqiijiyo mabda'a isagaana uu ummadaha gaadhsiiyo, in ay ka hor imanayaan caqabaad tiro badan iyo waxyaale aad iyo aad u fara badan oo ay dhacayso in markaa waxa weeyaan ay ka hor istaagaan sayrkii iyo socodkii ay socon lahayd mabaadi'da iyo diinta uu wado iyo fariinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu usoo dhiibay ee waxyiga ah. Taa iyada markaa waxay keenaysaa in cadowgaasi uu habeen iyo maalinba ka fikiro sidii uu u joojin lahaa ama uu u baabi'in lahaa ama uu u dhaleecayn lahaa mabda'aasi socda ee markaa fidaya. Waxaanaynu ogsoonnahay in islaamnimada iyo diinta nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay inay ahayd mid markaa aad iyo aad intishaarkeeda iyo faafitaankeedu uu badan yahay. Taasi markaa waxay keenaysay cadaawaddii rasuulka sala Allah alay slam lagula dhaqmayey inay markaa noqoto cadaawad markaa gaamurtay oo ka dhalatay macbuudaadkii iyo waxyaalihii ay caabudayeen nimankii markaa waxa weeyaan xilligaa iyo zamankaa joogay, oo gaar ahaan ahaa nimankii markaa gaalada ahaa ee mushrikiintii Quraysheed, iyo hadday maalinkaa maanta ay yihiin guud ahaan mushrikiintii Carbeed weeyi. Taa iyadii markaa rasuulka sala Allah alay slam cadow gudaha ah oo wadankii iyo beledkii uu dacwadda ka faafinayay gudihiisa kala dagaalamaya, iyo waxaa markaa iskaashaday cadow dibadda ah oo iyaguna dibadda markaa waxa weeyaan kasoo amaamudaya oo xidhiidh kala samaynaya ciddii gudaha markaa ku jirtay. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu sidaa ugu hijrooday magaaladii Madiine ahayd, cadaawaddii lagu hayay aad iyo aad bay u farabadatay. Gudahana waxaa lagaga hayay cadaawad khatara oo nimankii sirdoonka gaalada u ahaa ee bilowgii koowaad ee sirdoonka gaaladu siduu kusoo baxay aynu ahayd taariikhda islaamka marka la eego, gudaha magaalada Madiina inay joogeen niman munaafiqiina. Nimankaasi munaafiqiinta ah oo dibadda iyo cidda ka baxsan magaalada Madiina wararka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta saxaabada u gudbinayay, iyo dowladda islaamku marxalad kastay marayso siyaasiyan iyo markaa waxa weeyaan maxaanku idhaahdaa dacwiyan iyo fariintan ay markaa faafinaysa labadaba. Taasi markaa waxay keentay in nebiga calayhi salaatu wasalaam dadyowgii cadaawadaynayay ee cadaawadda ku hayay ay aad iyo aad u farabateen. Dabadeedna mid waliba uu markaa soo fuulo gaadiidkiisa gaarka ah ee markaa waxa weeyaan uu kusoo gaadhayo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, si cadaawaddaa iyada ah iyo hujuumka iyo weerarka dhinacyada badana uu markaa qeybtiisa markaa uga qaato. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam markaa cadowgii gudaha joogay ee munaafiqiinta ahaa xataa waxay isku dayeen inay gudaha ka samaystaan saldhig gooni ah oo caskariya oo dushana uga muuqda inuu masaajid yahay, hoostana ka ah saldhig markaa laga amaamudo yacni cadaawadda dadka muslimiinta iyo diintooda islaamka lagu hayo, taasoo markaa waxa weeyaan saldhig u noqonaysa dadyowga kale ee cadowga ee ka baxsan Madiine ka baxsani inay markaa yacni la soo xidhiidhaan oo xidhiidh ay la sameeyaan kuwan munaafiqiinta ee gudaha Madiine ku sugan. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nimanka munaafiqiintii waxay soo sameeyeen si ay u dhibaateeyaan masaajidkii loo yaqaanay Masjid Diraar.
Oo ay dhiseen nimankii munaafiqiinta ahaa, dabeedna Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka codsadeen inuu markaa tashriic iyo jidayn uu ugu sameeyo. Taa iyadii markaa waxayna tusinaysaa dadyoga gaaladii marka ay rabaan inay cid adeegsadaan, inay adeegsanayaan dadyow markaa waxa weeyaan shakligii iyo qaabkii iyo suuraddii iyo sawirkii iyo xukunkii iyo madaahirtiiba markaa muuqaal ahaan uga eg dadka muslimiinta ah, laakiin xagga qalbiga iyaga ka shabahaya oo iyaga adeegayaal u ah. Taa iyadiina waa nifaaqii Madiina ka bilaabmay unbaa maanta isku bedelay laamaha sirdoonka ee dadyowga gaaladii marka ay adeegsadaan, ee loo adeegsado dadka muslimiinta ah iyo dacwadooda islaamkiisa ay intishaarayso iyo dadka ducaadda xaqa ah, si markaa loo weeraro oo loo dhibaateeyo dacwadda tawxiidka ee saxda ee saafiga ah ee calaa manhaji salaf ku socotana. Markaa waxa weeyaan weerarku uu ugu socdo oo tayaaraadka islaamiga ee jira iyo jamaacaadka muslimiinta ee jira ee dacwada iyo khayrka wada ee qaaradaha adduunka shanta qaaradoodba cidhifka cidhif ka wada, in markaa weerarka lagu ekeysiiyo oo looga dhigo waxa weeyaan inay dadkani diinta cadow ku yihiin, ama dadkan dhallinyarta ee wax fahmaya ee tawxiidkii iyo caqiidadii saafiga ahaa ee Ahlusunna Waljamaaca markaa waxa weeyaan kutubteedii iyo maraajicdeedii saxda ah u raadsanaya, calaa minhaaji markaa nubuwa ku socda, in markaa lagu hayo weerar aad iyo aad u tiro badan oo caalamiyan marka aad eegto caalamka gaalada ee qarbigu ay markaa hoggaan ka yihiin. Waxaana nimankaa maanta munaafiqiinta ah bedelay nimanka la idhaha mustashriqiinta ee reer galbeedka ka tirsan, ee weliba u badan saddexda dowladood ee caalamka ugu firfircoon baa la idhaha, waa dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda markaa Faransiiska, oo iyagoo isku kaashanaya. Yacni waxa weeyaan inta badan raggaas laga jamaaco loo diyaariyo weeyaan inta jaamacada laga saaro oo dhaqaale fara badan lagu bixiyo oo aad dowladuhu u maalgeliyaan baa loo diraa intay afafka iyo markaa waxa weeyaan luqadaha kala duwan ee cilmigaa bartaan, in markaa waxa weeyaan caalam islaami lagu fidiyo si dadka muslimiinta shukuuk looga geliyo caqiidadooda saliimka ee ku qontata kitaabka iyo sunnada calaa fahmi salafi hadihi lumma. Taa iyadii markaa waxay markaa tilmaamaysaa nimanka mustashriqiintii inay maanta u dhigan yihiin caalamiyan munaafiqiintii markaa Madiine joogay ee markaa iyagu bathigooda iyo faafintooda ay ahayd in markaa mabda'a qaldan ay faafiyaan, kufriga iyo gaalnimada ay markaa hoggaan u noqdaan, halkaa iyadaa gudaha ay uga shaqeeyaan, kuwa kalena dibadda ay markaa kasoo dagaalamaan. Dabeedna labadaa cadow markay iskaashadaan, dadkii muslimiintaha dowladoodiina la burburiyo, caqiidadoodii iyo diintoodiina duulimaad markaa lagu sameeyo. Waayo shareecada islaamku marka horeba dowladda islaamka waxaa loo taagayaa si loo ilaaliyo shanta maqsad ama shanta ujeeddo ee waaweyn: waa diinta iyo markaa nafta iyo cirdiga iyo sharafta iyo markaa waxa weeyaan maalka iyo caqliga saliimka ee fayada qaba. Shantaa iyada ah oo la yidhaha almaqaasidu shariica ayaa duulimaad lagu yahay, oo had iyo jeer dadyaga gaaladii shantaasi wixii difaacaya dowladda islaamka ah baa laga takhalusayaa si aanay u helin shantaa maqsad ciddii markaa difaacda, oo iyagii bannaan looga helo, oo dadkii muslimiinta loo baaba'sado, oo diintoodii loogu ciyaaro, oo waxay iyagu doonaan ay usoo alifaan, oo musanafaadka la doono lagu faafiyo, oo shirkiga iyo markaa nifaaqa iyo markaa maalinkaa maanta shakiga dadka markaa la dhexgeliyo, dabadeedna laga markaa caydhiyo diintoodii markaa saafiga ahayd ee ku qotontay daliilka kitaabka iyo sunnada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markay Masjidu Diraar sameeyeen nimanka munaafiqiintii, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen: "Rasuulkii Ilaahayow, way nagu fogaatay meelihii yani waxa weeyaan aanu tegaynay iyo masaajidkaaga imaatinkiisii, jamiciina waa batay. Rasuulkii Ilaahayow, dee waa u baahanay masaajid xaafadayadana looga sameeyo oo halkaa iyada aanu ku cibaadaysano oo aanu ku ducaysano, oo dadka muslimiinta aanu markaa qaybta ugu weyn dee waxa weeyaan howlaha la wado iyo jihaadka gaalada lagu wado aanu qaybtayada ka noqono." Sidiisaba waxaa la yidhaahdaa qofka baadilka wadaa wuxuu isku tusiyaa dadka kale iyo jamaahiirta iyo bini aadanka shucuubtooda, wuxuu isku tusiyaa uu ku dhex nool yahay inuu isagu wanaag dadka u wado, inuu isagu yahay qofka keliya ee dadkan ka damqanaya, dalkanna ka damqanaya, inuu yahay qofka keliya ee danaynaya in ummaddani ay horu marto oy kor u kacdo adduun iyo aakhiraba. Taa iyadii markaa, walaalaya, waxay noqonaysaa nimankaasi Masjidu Diraar markii ay sameeyeen, bal u fiirso siyaasadooda. Waxay yidhaahdeen si loogu tashriiciyo oo shaambadda uu Nebi Maxamed ugu dhufto, ayay yidhahdeen: "Rasuulki Ilaahay oo kaale oo salaad noogu tuko masaajidkan Masjidu Diraar, soo galo, salaad noogu tuko, halkaa ha noogu yani sharciyaysanto." Waa ta maanta ducaadda muslimiinta ah ay duwalka ahlulbaadilkii waxa weeyaan shaambadda in loogu dhufto ay jeclaadaan.
Oo ninka daaciga ee markaa ummaddu taqaano ee caalimka ah ummaddu waxa weeyaan ay ku kalsoon tahay baa loo yeedhanayaa si uu daaquudkan isaga ah iyo waxaan ay feegareen ay qorqorteen, markaa waxa weeyaan shareecadii Ilaahayna markaa aan waafaqsanayn ee markaa waxa weeyaan kasoo horjeeda, inuu markaa shaambadda ugu dhufto. Markaasaa isagii yani waxa weeyaan kamaradaha lala raacayaa, isagiibaa goobta la keenayaa. Ujeeddaduna waxa weeyaan si loogu socodsiiyo baadilkan isagaa uu u noqdo saaxibu tashriic, isagu qof lagu dhex arko oo la yidhaha Sheekh hebel baa arrinkan oo kaa aqoon badan, kaa cilmi badan oo ummaddu kaa taqaano, kaa caansan ayaa sheekhow arrinta tan waxa weeyaan goobjoogba ka ahaaye, bal nala eeg. Waa taasi maanta waa maqal iyo muuqaal, waa la iswada tusaya. Markaa yaan lagugu jidaysanine, ahaw qof markaa soo jeeda oo markaa halka la iska yani waxa weeyaan weerarayo iyo halka ummadda laga weerarayo iyo diinta muslimiinta halka looga soo dhacayo iyo xayndaabka diinta tan sida loo jebinayo, inaad markaa sadi ahaato ood noqoto qofka markaa waxa weeyaan hortaagan ee markaa waxa weeyaan aan la soo mari karin ee gidaarka adaga waa inaad noqotoon xaggaaga islaamka looga soo dhicin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrinkii isagaa isagoo ka fiirsanaya ba haddana Ilaahay min fawqi sabci samaawaat ka soo dejiyey waxyi, waxyigaasoo waxyi qur'aani ah oo la leeyahay: rasuulkii Ilaahayow, nimanka kan sidaa ay kaa dalbanayaan ha u yeeli. Laa taqum fiihi abada, lamasjidun usisa cala taqwa axaqu an taquuma fiih. Aayaddaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay: Nebi Maxamedow, ha gelin masaajidka loo yaqaano Masjidudiraar. Yani waxaa Ilaahay tilmaamayaa masaajidka ay tahay inaad gasho ee lagu aasaasay taqwada, oo laba tafsiir ay ku jiraan. Tafsiirka hore haddii la yidhaha Masjidu Quba, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam awalu bidaayadii hijrada, bilowgii koobaadba uu markaa ka dhisay daaftii Madiina oo Quba ahayd marka, iyo masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu fasirayoo la yidhi waa masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaana waxaa la sifeeyey masaajidkaa gudihiisa inay ku sugan yihiin rag ku dadaalaya dahaarada. Waa dahaaradii qalbiga oo shirkigii iyo markaa shakigii iyo raybkii iyo munaafiqnimadii iyo waxa la wixii tusinayay qofkani inaanu ku kalsoonayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa iyo xaqa uu Rabbi soo dejiyey, Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey sala Allahu caleyhi wasalam. Marka taa iyadii waxay na tusinaysaa ama ay inoo tilmaamaysaa dadyowga gaalada iyo duwalka gaalaad weerarkoodu inaanu joogsanayn, zamanka iyo xilliga iyo fursadahana raggu inay isla eeganayaan, oo kolba halka lagaa soo weerari karo ay dhacayso in la isku dayayo in lagaa soo weeraro. Taasi markaa waxa ay tahay waa baraarug ducaadda muslimiintu zaman kasta iyo xilli kastay joogaan ay tahay inay ku baraarugaan meelaha laga iyaga looga dhiganayo in markaa tashriic looga dhiganayo ee markaa baadilkii saas oo kale ummaddii markaa loogu qancinayo, laleeyahay Sheekh hebel baa meesha goobjoog ka ahaaye, adigu Sheekh hebel miyaad ka cilmi badantay? Waa xujooyinka markaa waaqiciga ee layshordhigo wixii taa iyadii, laakiin xujo noqon mayso. Waxa la wixii diinta iyo naska ku toosan unbaa diina oo qofkana lagu raacaya. Laakiin hadday dhacdaba qof in markaa ama lagu simbiririxiyo ama arrinka la hoos dhigo, taa iyadii waxay noqonaysaa qofkani markii hawshan uu gelayey miyaa lagu dul sawirtay uun, mise goobta goobjoog buu ahaa? Ilan wax kastaba maanta ammaane ahaan waa la sameeyaa marka la rabo in shay la dhaqaajiyo ama markaa la hirgeliyo ama ummadda lagu qanciyo. Waxaynu ku dhex jirnaa markaa mawduuceenna oo ah khudbadeennii labaad ee ku saabsanayd cafwiga iyo saamaxaadda. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam nimankii nooca ahaa ee munaafiqiinta ahaa markii la yidhi laa taqum fiihi abada, masaajidkaa isaga ee Masjidu Diraar la yidhaahdo Nebi Maxamedow ha gelin, hana ugu tukanin nimankaa, hana u jidaynin oo ha u sharciyaynin inay goobtaasi u noqoto masaajid sax ah oo dadka muslimiintii ku dagmaan oo lagu tukado oo lagu cibaadaysto. Waayo masaajidkan ay dhiseen waxay u dhiseen in markaa waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam iyo diinta Ilaahay lagu dhibaateeyo oo hagardaamo uu u noqdo saldhig gaaladu ay markaa ku soo hagaagaan oo mukhaabaraadkooda iyo markaa sirdoonkooda iyo waraadiskoodu uu markaa manbac u noqotay kusoo hagaagaan. Maantana waxaa loo yaqaano safaaradaha baa waxay taagan yihiin manbaca isaga ah, waayo safaaraduhu wax kale ma sameeyaan. Safaarad kastaa markay fududaynayso warqadaha iyo dukumentiga waddankaa ay leedahay ee ay ilaalinayso xuquuqda dadka shucuubta ah ee ay markaa iyadu horjoogaha dowlad ahaan u tahay, macnaheedu waxa weeyaan mabdi'ii dowladdaasina way xambaarsan taho safiirka halkaa u fadhiya baa fidinaya, ama ha ahaado dowlad markaa waxa weeyaan shiica ah mid ka socda.
Ama ha ahaado mid ka socda dowlad markaa waxa weeyaan markaa laadiiniya oo mulxida sida dowladda Ruushka oo kale, ama ka socda dowlad markaa waxaweyaan kiristaana sida duwalka ahluqarbiga oo kale. Marka mid kastaaba safiirkeedu wuxuu yahay fariinside iyo dhambaalside ummadaha iyo markaa magaalooyinka caasimadahooda ay ka furteen waxa weeyaan u gudbinaya fariin ay rabaan inay markaa waxa weeyaan ciddaa ka dhaadhiciyaan mabda'ooda iyo markaa waxa weeyaan mabaadidooda iyo markaa gaalnimadooda iyo diin la'aantooda iyo kufrigooda. Waana la ogyahay oo maanta waa arrin markaa musallama oo laysla wada garanayo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga qisooday nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo waxaasoo dhan lagu sameeyey, in haddana uu Ilaahay ku amray inuu qaato safxiga, dhaafidda, cafinta, inuu iska markaa waxa weeyaan iloobo wixii lagu sameeyey oo dhan. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam intaa kuma ekayn cadaawadiisu, ee amhilada iyo tusaalayaasha ina tusinaya cafiskii nebigu aad bay u tiro badan yihiin. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynu ognahay nimanka Yahuuddu inay markaa waxa weeyaan sumeeyeen, weliba haweeney ay sumaysay. Xataa haweenaydii lama dilin ilaa iyo saxaabigii markaa waxa weeyaan suntan yani waxa weeyaan wax ka cunay, bimacnaa neef adhiya ayay soo sumaysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa garabku ugu jeclaa hilibka, garabkii bay rasuulka u keentay. Rasuulku wuxuu ku goostay ilkihiisa inta yaro hore, laakiin suntaasi khatartii ay lahayd rasuulku sal alla alay slam jidhkiisa uu ka dareemay. Dabeedna markaasaa wuxuu yidhi, hilibkani wuxuu ii sheegayaa inuu markaa sumaysan yahay. Dee Ilaahay baa subxaanahu watacaala, maadaama ay jirto khasaa'is ambiyada iyo rusushu ay la gaar yihiin, haddana rasuulkii ugu fadliga badnaa uu yahay, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga filnaaday dadka iyo dhibaatayntooda, inaanay dadku waxba yeelayn horaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu sii ballan qaaday Nebi Maxamed. Taa iyadii markaa waxay keentay in rasuulka sala Allahu caleyh wasalam loo warramo oo shaygan laftiisuba uu u warramaba inuu markaa sumaysan yahay oo la rabo in isaga lagu dilo. Haddana nebigu sal alla slam muu qaadin fulin iyo markaa waxa weyaan xukun muu ka soo saarin oo muu odhan dila haweeneyda, laakiin qisaasta ayaa loo dilayoo nin kale oo saxaabiya baa hilibkii wax ka cunay, kiibaa saxaabigii baa ku dhintay. Saxaabigii markuu dhintay baa haweenaydii lasoo qabtay. Markaasaa la yidhi, maxaa kugu kalifay? Markaasaa waxay tidhi, waa nimanka Yuhuuda, waa niman shirqool badane, cilmigii iyo markaa waxa weeyaan kutubtii Tawraadeedna way hayaan, kitaabkii Injiileedna aqoon bay u leeyihiin, labadaa kitaabba aqoon bay u leeyihiin. Taasi waxay keentay markaa inay tidhaahdo, waxa weeyaan waxaanu rabnay hadduu run sheegayo Muxamedna inaan Ilaahay waxbaba ku yeelin, haddii uu markaa been sheegayana in Ilaahay nooga raaxeeyo. Waa halkaa layska tooganayo wey. Marka qadiyatulmabaadi iyo qofka in lagula dagaalamo mabdi'iisa iyo diintiisu arrin sahlan maaha. Marka waa arrin u baahan markaa sanawaad badan inay qaadato, waa arrin u baahan in markaa adduun badan lagu bixiyo, waa arrin u baahan markaa in xogo badan la helo si ciddaasi ay u noqoto ciddii asalka ahayd ay iyagu markaa istihdaafka ku samaynayeen ama ay yoolkoodu uu ahaayay rabeen inay markaa dilaan ay meesha ka saaraan. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah amhilada iyo tusaalayaasha ina tusinaya cafigii iyo saamixii rasuulkeena sal alla alay slam uu dadka iska saamixi jiray. Nin markaa acraabiya oo reer baadiye ah baa xilli safar weliba jihaada oo aad u adag laga soo baxay baa saxaabadu ay markaa soo mareen dhul dhirtiisu ay yaryar tahay. Nebiga sal alla alay slam markaa geed baa loo helay. Geedkaasi wuxuu noqday markaa geedkii ugu harhka badnaa. Asxaabtu markaa iyadoo rasuulka sal alla alay slam xuquuqdiisa ay ilaalinayaan, iyagoo taqdiirkiisa iyo qadarintii ay markaa dhexdooda uu ku weynaa ay qadarinayeen, markaa waxa eegaya baa rasuulka sal alla alay slam geedkii ugu harhka wacnaa ayay u dooreen. Rasuulku sal alla alay slam markaa wuxuu suray markaa seeftiisii, kadibna hoostiisa ayuu markaa hadhsaday oo uu iska seexday. Nebiga sal alla alay slam oo gamacsan xilli markaa waqtigii duhurka ah ee salaada duhur markaa ka bacdi ama bacda alghadaaga xilligaynu nidhaahno, waa xilliga la yidhaha maalinta habeenkeeda, waa xilliga cagtu kala go'do, waa xilliga cid waliba ay hadh gasho. Xilligaabuu ninkaasi soo gaaday, ninkaa mushrikiinta ka midi. Ninka kana haweenaydii uu qabay ayaa lagu soo daray dadkii sabaayaaga ahaa ee maxaabiista ahaa ee lasoo qafaashay gaalada ahaa. Dabeedna wuu daba socdaayo, raadkiibuu guraya. Waa halkay Soomaalidu ka tidhaahdo, nin markaa awr awr wado iyo nin markaa naagi wado midina kaama baydho. Macnaheedu waxa weeyaan awrkaa awrka lagu xidhiidhiyey baydhi maaye, halka awrkaa hore iyo tallaabadiisunbuu dhigayaa. Haweenayduna marka ay ka dambayso ninka ee iyadu ay soo riixayso, arrimo badan baa markaa waxa weeyaan dhaca. Waayo nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi, haweenka maan arag waxa weeyaan kuwa naaqisaatul caqli ah oo haddana ka leexin badan ninka markaa raganimadiisu ay buuxdo ee markaa saaxibulcasiimada ah go'aankiisa say markaa u duwayaan.
Waana ta Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay ina kaydakunna cadiim. Iyadoo xagga wanaagsan ee iijaabiga aynu ka eegaynay xagga wanaagsan baa haddana ay dhacaysaa in marmarka qaarkood salbigii iyo xaggii xumayd iyo markaa waxa weeyaan dhinacii nuqsaanta iyo khasaaraha ay markaa u dhacdo. Arrintii markaa waxay noqotay in Rasuulka sala Allah alay slam seeftiisii uu galka ka saaro, dabadeedna uu la dul istaago oo uu yidhaahdo: "Man yamnacuka minii yaa Muxamed? Muxamedow, yaa iga kaa hortaagan inaan ku dilo oon seeftaa kurka kaaga jaro? Yaa iga kaa hortaagan? Man yamnacuka minii?" Weliba waa ku celcelinaya: "Yaa iga kaa hortaagan, Muxamedow, inaan ku dilo?" Rasuulku sal Allah alay slam wuxuu ugu jawaabay jawaab aad u cajiiba. Waxa uu ku yidhi: "Waxa iga kaa mancinaya Allah, Ilaahay baa iga kaa mancinaya." Ninkii isaga ahaa markuu rasuulku intaa ku yidhi, hadalkaasi quwadda iyo awoodda uu leeyahay towxiidka iyo aharkiisa iyo raadka iyo qiimaha uu samaynayo, iyo qofka marka caqiidada ay ka tahay qalbiga, raad bay ku leedahay xubnaha kalena ee madaahirta ee muuqaalada ah. Ninkii dhawaqii rasuulku uu ku dhawaaquu ku jawaabu Allah yidhi ayaa seeftii ka duushay. Seeftii markay ka duushay, rasuulku uu qaatay seeftii. Dabeedna wuxuu uhi: "Man yamnacuka minii? Yaa anigana iga kaa hortaagan maanta?" Dabeedkaa markaasuu yidhi isaguna: "Laa axad." Waa saaxib, yani qofka caqiidadiisu ay hoosayso ee aan Ilaahay ku xidhnayn siduu markiiba isku dhiibayo, waa sida xujadiisu ay u tahay mid waahiya oo daciifa. Waxa weeye ka bayt alcankabuut, sida markaa waxa weeyaan maxaan ku dhaha, bahasha caaradu xuubka yaray samaysatay gurigeeda ay ka dhigato, kaasoo kalena uu ka dabacsan yahay xujada saaxibulbaatilku marka xaqu yimaado. Idaa jaa alxaq zahaqa albaatil. Kol hadduu xaqu yimaadana baatilkaa meesha ka baxaya weeye. Halkiibaa ninkii rasuulku sal alla alay wasalam uu markaa waxa weeyaan ku soo islaamiyey oo uu ku yidhi waxa weeyaan: "Islaamnimada ma qaadanaysa?" Dabeedna saxaabadii buu rasuulku kaakiciyey, uu toosiyey. Markaasuu yidhi: "Bal eega ninka kan isagoo fadhiya." Markaa rasuulku iska cafiyey ninka noocaa sameeyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam seefta la dul istaagay, ee weliba galla'aanta kula dul istaagay, ee weliba yidhi saddex jeer "Yaa iga kaa hortaagan?" Nebigu sal alla alay slam cafi iyo saamax buu ka doortay. Waxayna tusinaysaa arrintani cafiga iyo saamaxu say u qiimo badan yihiin. Dadkii saalixiinta ahaa nin ka mid a baa waxaa dhacday baa la yidhi nin buu maal tiro badan siiyey. Waa xilli dambe oo zaman dambe ah. Ninkaasi markuu maalka badan siinayey wuu ilacaa baa la yidhi. Ninkan maalka bixinayaa ilacaa, laakiin dadku may aqoonin baa la yidhi ninka isha ka riday. Ninkan isha ka ridee maalka badan uu siinayaa, aakhirkii waxay noqotay in la yidhaahdo: "Waar ninka kan maxaad maalka intaa leegu siisay?" Isaguna uu yidhaahdo: "Bal horta aan idin su'aale e, ma garanaysaan berigan dhallinyarta ahaa ninka ishan iga tuuray?" Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Maya, ma garanaynin ninka ishan kaa tuuray." Markaasaa wuxuu yidhi: "Ninkan aan maalka maanta siiyey waa ninkii markaan dhallinyarta ahaa isha iga tuuray." Suurtagal miyay tahay innaga qof isha inaga riday sanado hore oo laga dhagaaba in 30 sano ama 40 sano ka hor, inagoo gabownay, inaan iska cafinoon nidhaahno maanta anigoo awood u leh inaan idhaahdo: "Iska teg hebelow, waxaan ku weydiina bala maalaan ugu daro"? Iyaga cafigooda iyo saamaxaadoodu waxay gaadhay inay xoola ugu daraan. Sayidina Abubakar radia Allahu canhu, waa qisadan kusoo gebagabaynayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum?" Waar hooy, miyaydaan jeclayn in Ilaahay idinkana uu dembiyadiinna idin dhaafo? Qisaa jirta, xaadihatul ifki, dhacdadii been abuurka Caaisha lagu been abuurtay, Abuubakarna aabbaheeduu yahay, ninka la yidhaha saxaabiga Misdax la yidhaahdaana uu ahaa saxaabi ay habarwadaag ahaayeen Abubakar Sidiiq, oo Abubakar oo tujaartii markaa saxaabada ka mid ahaa uu biilin jiray, uu nafaqada siin jiray. Ninkii nooca ahaabaa wuxuu ka qayb qaatay xaadiadii xaadihatul ifki ama dhacdadii lagu been abuurtay waxa weeyaan hooyadeen ixdaa ummahaati lmuminiin Caaishata radia Allahu canha wa can abiha. Abubakar Sidiiq inantii uu dhalo Caaisha ah oo hooyadeen, hooyadii mu'miniintana ah. Markaasaa arrintii waxay noqotay markii dambe ee Ilaahay uu ka baraa'ada ka siiyey min fowqi sabci samaawaat, aayaad yuqra, aayaad la akhriyayo ilaa inta Ilaahay rafcinayo kitaabkan Qur'aanka ee laga waayayo xaraf meel ku qoran. Kitaabkaasi isaga ee markaa mucjizatulkhaalida la yidhaahdo, Ilaahay aayaadku ku soo dejiyey waxaa ka mid a baraa'adii uu beri yeelay Ilaahay ee uu dembi la'aan ugu markhaati kacay Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah sayidadii Caaisha ahayd, ixdaa ummahaati lmu'miniin. Waay, arrintii waxay noqotay marka ninkan xaadihatul ifki ka qayb qaatay maanta ee Misdaxii waa Abubakar Sidiiq habarwadaagii weeye xagga hooyadii. Arrintii markaa waxay noqotay in uu Abubakar ka gubto oo uu idhaahdo: "Ilaahay baan ku dhaartaye, Waxa weeyaan ninkaa dib dambaysa waxba u siin maayo, Mistax waxba u siin maayo, waxba u nafaqayn maayo, waxaan ugu roonaanayaa ma jirto, ilaalinaan ilaalinayaa ma jirto, arrinkiisana waan ka baxaya, cadaawadna wuu iga mudan yahay. Arrintii waxay noqotay in Ilaahay uu soo dejiye haddana aayaad dambe oo Abubakar Sidiiq si gaara lagula hadlayo, si caamana dadka muslimiinta oo dhan. Lafdigeedu marka waxa weeyaan laysa bicumuumi, laysa bikhusuusi sabab walaakin bicumuumi lafd. Ha yeeshee waxay ku tusinaysay madluulkeeda ah baa caama oo ummadda oo dhan xukun ahaan ay ka simaysaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: Abubakarow, miyaanad jeclayn in Ilaahay adigana kuu dhaafo dembiyadaada, ku cafiyo, haddaad iska cafiso walaalkaa? Wuxuu yidhi: Maya, waan jecelay in Ilaahay i cafiyo, aad baan u jecele. Maanta laga bilaabo walaalkay oo Misdaxa waan cafiyey, Ilaahay dartii baan u cafiyey, nafaqadiisana sidii horaan ugu wadaya. Arrintaas waxayna tusinaysaa iimaankoodu siduu qawiga u ahaa, go'aanadana ay u qaadanayeen, walaalahoodna ay qalbiga u sii daynayeen. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii dadka iska saamaxa, Ilaahayna uu markaa saamaxo, dembiyadoodana uu ka dhaafo. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.